Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedka ugu waaweyn gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey iska horimaad maalintii shalay ku dhex maray magaalada Boorama qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi iyo ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Waxaanu suldaanku meesha ka saaray wararka sheegaya in iska horimaadkaasi uu ku aadanaa arrimo siyaasadeed, balse waxa uu sheegay in shaqaaqadaasi ay ku aadanayd arrimo dhul oo muddo ka taagnaa magaaladaasi.
Arrinkaasi wuxuu ku saabsan yahay dhul, waa arrin dhuloo laysku hayey. Hadda ka horna marbay saasoo kale laysku weeraray oo ciidan beeleed baa la dhigay meesha. Sidii uu barasaabku shalay u sheegayna, ciidanka booliska ayaa meesha doonaya inay ka kala diraan ciidamada ciidan beeleedka. Dabeedna isku dhac baa yimid, sidiibuu markaa arrinkaasi ku dhacay. Qof nin askariyaa ku dhintay, laba nin oo kalena waa dhaawac, uu mid yahay taliyihii howlgalka ee gobolka booliska iyo nin kale, dhinaca kalena nin baa dhaawaca. Markaa saddexdaa nin ee dhaawacii ninkaa dhintay baa shalay hawshaasi ay u dhacday. Arrinkaasi wax kale oo intaa dhaafsiisan oo ama siyaasad ama maaragtay tabashooyinkii gobolku ma jirto dhaafsiisan.
Dhulka marka ayaa isku haysta?
Dhulkaa waxaa isku haysta run ahaantii dad meesha deganaa iyo oo shacaba oo qolaa laga iibiyey baa layidhi, inkastoonan xog badan hayn. Meeshaa laba jeer bay arrinku, waa markii labaad ee hawshaas ka dhacdo, waana arrin dhul dad isku hayeen.
Laakiin suldaan, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka dee gobolka iyo magaalada. Arrinkanna maaha markii ugu horreysay, muddo soo jiitamaysay muranka dhulka. In door nooceeya aad inagu ka qaadataan arrintaas?
Annagu wallaahi door weyn baanu ku leenahay run ahaantii. Dee marka horta wax dhacaan, arrinka ay wax ka dhacaan baa la maqlaaye, arrimaha kale lama maqlo. Annagu intaasoo arrimood oo dhul ah oo khatar ahayd oo gobolkii iyo degmadii iyo maamulkii booliska oo cid walba ay u taag weyday annagaa dhammayn.
In murankan iminka hadda khasaaraha keenoo kale wuu inagu jiitamay, soo maha inaad soo afjartaan?
May, taa weli si fiican ba umaanu gelin hawsha. Hawshaas weli waxay ahayd dadkii isku hayey iyo dowladda ubaa hawshaa ku jiray, weli dhaqan loo tiriyey oo weli galay ma jirto. Marka waxa deg dega waxa keenay un xabaddan dhacday ee waxaan waa hawlaha had iyo jeer ka shaqeyno oo dee ciidan beeleed runtii meesha meel kastoo la geeyo dhib bay leedahay. Waxa weeyaan arrimaha dhulka Somaliland waynu ognoo dhib maanta jirtoon dhul hayno ma jirto. Marka haddii dhulkii laysku hayay ciidaman beeleed yimaadana oo dhibaatadeeda leedahay.
Suldaan Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale baaq dheer u diray guud ahaanba shacabka Somaliland oo uga digay inay meel xun gaadhsiiyaan arrimaha dhulka, oo uu sheegay in Somaliland si aad ay uga taagan yihiin muranada dhinaca dhulka ku aadanay.
Waxaan kula talin lahaa dhammaanba dadka reer Somaliland, waa dhulku waa laysku hayaa oo dhibaato dhul ka badan maanta Somaliland ma taalo, laakiin waxaan jirin meesha in ciidan beeleed meel la dhigo ciidanka qaranka lagula dagaalamo oo la iska hor yimaado, taasa qalada. Waxaan leeyahay dhammaanba dadka reer Somaliland meel kastay joogaan ha la ilaaliyo nabadgelyada. War nabadgelyada la ilaashano. Xabaddan meel kasta ka dhacaysa waa wixii ay maanta ku baaba'day koonfuriye. Innagu haddaan Somalilandna nabad baan haysanahay, nabaddeena aan ilaashano.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Maxamed Yaasiin, wararka muqbahiya caalamka badda Castan 4 TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.